Today another level kala tahay.
Waay, maxaa aragtay?
Baby, qurux, maasha Allah.
Xalami igu aragtay.
Alla xala xataa xala ka qurux badnay.
Okay.
Warkaysi, wax ma cuntay maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune?
Khaldan bay ku weydiinayaan, xaggeed ka timida bay kuleeyihiin, shaqo ma heshay bay kuleeyihiin, asylumkii ma xariisatay bay kuleeyihiin, lawyer ma qabsatay bay kuleeyihiin, maxkamaddii meeqaa kaga dhiman bay kuleeyihiin.
Wuxuu samaysaa views raadis cousinkayga, familykayga. War abtigay way nacay, asoo abtigay i jeclayne saasuu ii firiya taan ma.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam suubaneena ha hilmaamina. Waqt salaada idin tahay soo tukada. Waa yahay, war jacayl cusub baa bilowday. Adduunyo iyo adduunyo, la yaabkeeda, la yaabkeeda, jacayl maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi hadduu kani faalsan noqdo, Soomaalida waxoodoo dhan waa faalso. Sheekada Sharmaarke iyo Fahma Fiicaney, gobonnimo iyo sharaf iyo qiimo bay ahaan lahayd haddii sidaa ay wax u wadaan ay ku dhowowdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdidhaanto, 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 naftii alla lahayd bay u keeneen. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Cabdidhaanto, waxa kuu dhiman anaa hadda kuusii sheegaya, waxa kuu dhiman inay yidhaahdaan alla waa wiilkii bilaa sharciga ahaa, sharci la'aanta ahaa. Nabar bay kaaga dhigayaan ilaa aad la sinmaysid. Soomaalidu waa cajiib. Ilaa aad la sinmaysid oo sharci qaadanaysid sidooda oo kale, waxaad moodaa iyaga in hooyadood siisay. Ya wallahi waa la yaabaysaa, qofku meesha uu la yahay bay Soomaalidu abbaaraan. Hadda oohin baa haysa, kaasay ku weydiinayaan, waxaasay ku weydiinayaan, waa dadkiibuu qaati ka taagan yahay. Gabadhan yarna ma aqaan, Najma Yarey meel laga soo daayay ma aqaan, ma aqaan. Hooyadeed oo kusoo dhibaatootay oo ma garanaysa bay ku caasiday, dabcan bay ku caasiday. Maxaa idhahdaa, Sweden bay joogtaa dabcan, sidii Swedishkii oo kale ay noqotay. Xaqiiqda haddii laga hadlo, qofka in la caayo maaha, moogta. Ha, macnaha sidii Swedishkii oo kaleeto bay noqotay. Hooyadood ma rabto, hooyadood ma rabaan. Hadda ka hor mid halkaa meela deganaan jirtay, 2 sanay hooyadeed ka maqnayd. Maalinkii dambay timi, waayeel bay ahayd hooyadeed. Gurigii bay gargaraacday, naag Soomaaliya fakasiisa ka furtay. Markaasay waa meeday islaantii heblaaya halkaan joogtay? Ma aqaan. Cabaar bay hadhadashay, waa hooyadeed, waa raadinaysa. Ma meesha waayeeladaa la geeyey? Sheeka noocaasa dhararaq maya. Waxaa la yidhi maamadaas waa dhimatay, 2 sano ka hor bay dhimatay. Macnaha saasay jeclaysatay inay noqoto. Dadka dhiiri gelinaya gabadhaana saasoo kale wax fiican maaha, waalidka inaa ka fogaatid, inaa ka tagtid, inaadan ogeyn waxaasoo dhan. Marka gabadhaana arrinteeda si gaaraan uga hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Fahmi Fiicani iyo jacaylka cusub iyo arooska iyo alaaba alaabayda. Waa yahay.
Haye dheh.
Haa, waa soo baara.
Abowsa fahmo.
Haa.
Today another level kala tahay.
Waay, maxaa aragtay?
Baby, qurux, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xalami igu aragtay.
Alla xala xataa xala ka qurux badnay.
Okay.
Warkaysi, wax ma cuntay maanta?
Wow.
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune?
Cajaa'ib.
Dhib male, iska daa. Hadda shaqada markaa kasoo baxo ku imaana, anaga wax wada karsan. Haye dheh.
Anaa karis makasa waa ogtahay shirmaaka cadsan.
Waxba ha karna, anaa ku karna, aniga adiga wada karsan.
Hadda inaa jikada kula jooga leh bis ah.
Bes, aniga ballanteen waxayd inaad jikada ila joogtid le, laakiin wax faa'iidayso hadii mid wax weyn aad
Joogaa ka qoslina.
Cajaa'ib.
Kaale fahma, kaale xabta, anaa kuu sheekeyna. Kaale dhegeyso. Macalinka ardayga marka wax u sharaxayo u dhegeystaa, sax? Aniga cunto ma taqaan, waxba ma karin karaa igu tir, sax? Kugu diidi maayo, laakiin inaad baratid khasab waayo.
Wow, Oo haddana wow.
Haye.
Oo haddana wow.
Beri haddaa xanuunsiya waxay sameynaa.
Ogeyn in adiga ii karisid.
Hadda beri haddaan
Yugood hadda mi bare.
Okay, kaal. Beri haddaan xanuunsiya waxay sameynaa marka adan ku
Wow.
Beri haddaa xanuunsatay, Ilaahay ma ku xanuunjiyo horta.
Caafimaadka iskuma hayne.
Maasha Allah.
Haa, laakiin Ilaahay ma ku xanuunjiyo.
Cajaa'ib.
That means inaad dhexdii ugu dhegtaa barataa waxaan sameynayo, okay?
Dhib malaha, markaad xanuunsatid ma aragti Ilaahay muxuu keenay maqaaxiya ku darsanaa.
Gacantaada goorma cunaa aakhira?
Ma iloobe.
Anaa kuu sheegay. Dalac bilaash ay fahmeen.
ايش على رومانتك، ايش على رومانتك، ايش على رومانتك. Waxaan romantic waa dhaafee.
Biyo ku dhacdhacay u haystay marta.
Waxaan romantic waa dhaafee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warkan waa dhaafay, waa ka gudbay. Maxaan ku qiyaasnaa niyo? Kan magaca loo bixiyo, Soomaaliyay, magaca loo bixiyo. Waxaan jacayl waa ka badan yahay, magac u bixiya.
Milixdana ka yaray, okay?
Maasha Allah. War jamaalka caadi maaha. Haye.
Waa ogtahay. May, waa ogtahay ani milix ma cuno, sax?
Waa ogahay, laakiin anaa
Waa iswaraysteen, waa waray, waa dad telefoon ku wada hadla daqiiqada.
No, maya. Adiga marka kow aniga waxay iridid adiga le ka buuxso.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Ana waa ina adeer miga fikiraysa.
Jacaylo
Taada cusbo la'aan ka dhiganay inteeda cusbo.
Saddex maadayguda jacaylo widaayda, saddex maadayguda. Cajaa'ib.
Fahmo, xabiibti, xabiibti. Waqti mahayo, waa kaasi tegaa kow dheh.
Bye, soo shaqayso.
Farxad igu noolo, hayade.
Wow.
Ma ku dhahaa?
Maxaa dhahaysaa?
Hal mid bes, one minute, hal mid ku dhahaa.
Haye.
Haye, way dhigi kartaa.
Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Wow.
Bye, silaali hayde.
Haye, isilaal adigan, okay? Oo i faraxo qosolnow, okay?
Maasha Allah.
Marka insha Allah hadhow soo baxo.
Maasha Allah, maasha Allah. Jacaylo hidaayda, saddex maadaygu daa, jacaylo hidaayda, saddex maadaygu daa. Dhiku dari maayo jacaylo imow imow yaa saddex darteedu imow jacaylo imow imow saddex arrimood imow bay maraysaa. Allah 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 Allah. War waxaan jacayl waa dhaaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cajab. War weli waa socdayaan, warka idinka kala jaray. Markaan qolo kalea ku dhex jirtay.
Lamaanihiyaa yimid.
Qolaa ku dhex jirta ma fiicna.
Fahimo, fahimo, fahimo.
War raalli ahaado, war raalli.
Weydii, waa lasoo woqoyaa.
Yaa nala deji.
Waxaan doqonta aniga iska weydii, fahimo.
Waa ku diray. Waa ku diray.
Bilaa dhiigga afiri, adiga ma doqon baa tahay? Naa weydii ninka yaa soo wacay, yaa soo wacay, ku dhawaan soo wacay.
Arboqor, arboqor shuudka, arboqor shuudka, arboqor shuudka, arboqor shuudka.
Shuudka ka daalay.
Inuu wacayo mude.
Adiga waa bilaw.
Saajin.
Maya, maya, shaqo kale waa wiilka naagta soo wicina ka daaya.
Male maqlaya?
Toban.
Male maqla hadda?
Oo lama ka waran, isku dir caadiya.
Mame, ma maqle?
Maxaa calls camal adeegtay? Dad soo noqshay maanta.
Cajaa'ib, cajaa'ib. War ninkii War ninkii boqor saajin ahaa waaba
Rasul wanaagay. Jinka caduura ma maqasho weligaa?
Jinkii caduura ah dardaare lagula aaday xashuura.
Jinka caduura ma maqasho? Caduura ma maqasho?
May, ma taqaan.
Maya, ma maqal. Ma jinka dadka
Ka dadka urursadaa la dhahaa oo halalow yahay beeqan iyo beertii Maxamed Naxar agteeda ka yimi. Allah u naxariis adeerkay Maxamed Naxar waa yahay. Almuhim, waa aragtaa jacayl khatar ah baa meesha ka yimi. Jinkii caduuruu ku weydiinaya naga taaniyo hana soo xusino. Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan. Jinkii caduura halalow yahay boqon aada xagga aada, awowayaal, awowayaal, xagga aada ilaa iyo sheerbi dhinaca kale.
Wallahi jacaylka, jacayl iyo xama sheekaa nugu jirtay oo xamaasadaysnayn. Maxay tahay jinka caduuro iyo dardaare iyo aad noo keentay niyo kala gubid iyo acuudu billah mirfri naga daa niyo hana soo xusuusinay. Waa yahay boqor saajin sheekadaasuu keenay. Isku dir caadi waday, ma arkayse? Imise arkayse ninkuu koolka yuu la hadlaayay? Ma doqon baa tahay buu caadi u yidhi, ma doqon baa tahay. Horta jacayl bay jilayaan gabadhaas inuu guursado oo jacaylkaa la jilo oo jilid maahaane kaga dhabeeyo. Waa jecel lahay, waa jecel lahay. Wax walba oo wanaaga oo dadku ay samaynayaan waa la jecel lahay. Wixii xumaanna waxaan leenahay war ka dheeraada, ka dheeraada. Hadalkaa wanaagsan iyo jacaylka halkaa hawada laysu marinayo. Hahey, dad baa qoraalle kusoo dul qoraya, qoraalkaa kusoo qoraysaan waxba ma shaqaynayo. Jacaylka iyo asalku waxa weeye sida laysu jecel yahay. Cabdidhaanto shalay iyadoo mar la karbaasha ayaan soo dhignay, markan muxuu leeyahay?
Khaldan bay ku weydiinayaan, xaggeed ka timid bay kuleeyihiin, shaqa ma heshay bay kuleeyihiin, asylumkii ma xaraysatay bay kuleeyihiin, lawyer ma qabsatay bay kuleeyihiin, maxkamaddii meeqaa kaga dhiman bay kuleeyihiin. Bal maxaa ka galay? Waxaasoo dhan wax ka galay malaha. War may maqlaysaa? Shaqahan shaqadiina hayn faraha ha la gelina, hore ha loo socdo, gym ha la aado, ha la shaqaysto, nin kasta ha isku filaado. Bini aadam yaan la qancinin. War badan iyo hadal badan meel intaad la fadhiisato fadhi kudarka ha la iska daayo. Waktigaaga ka faa'iidayso, timekaaga ku xisaabtan. Inta aad jaanig haysato, caafimaadkaad haysato, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha la baryo. Waxa weeyaan albaabadu way furan yihiin, albaabada kuwa wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsan inta way furan yihiin. Laakiin an waxaan kugula talin lahaa albaabada wanaagsan ee khayrku uu ka mid yahay inaad albaabadaas aad toos u aadaan. Waad fahanteen oo malaynaa. Su-aalaha khaldan inaad jawaab u raadsa ha isku dayin. Bini aadamka hadalka badan oo wax ku weydiinaya inaad qanciso ha isku dayin. Dantaada raaco. Qof bini aadamana inaad qanciso marnaba ha isku dayin, dantaada.
Alfanaan Cabdidhaanto waa yaabay, madaxii baa weynaaday. Sharciga ma xeraysata? Haye, lawyer ma hesha? Xaggee deganta? Maxaa cunta? Soomaalida qaarkood, qaar baa Soomaalida waxay iska yihiin ilkahaaga tiri, afka kala qaad, ilkahaaga aan tiriye, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Macnaha nin weyn inaad ku tiraahdid afkaaga kala qaad aan ilkahaaga tiriye waa wax laga fiican yahay, moogta. Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 waa wax aad loola yaabo, moogtahay. Laakiin Soomaalidu waa cajiib, way iska kaa weydiinayaan. Cabdidhaanto marka weydiintaa la weydiinaya waa madaxu ku xanuunay. Wuxuu ku leeyahay weydiintaa la weydiinaya buu leeyahay waay waay dadka iska dhaaf. Soomaalida qaarkeed dhaqanay leeyihiin baa jira. Adoo guri dhisanaya oo gurigii wada oo gacanta ku hayaa lagu imaanaya. Raximlah, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma guri baa dhisaysaa? Hadda waa dhisayaaba, magaranaysa. Anoo kitaab qur'aana haysta, kitaab qur'aana anoo haysta oo halkaa aan qur'aan akhrinaya, qur'aan aan akhrinaya, anoo qur'aan akhriyaya, waa kaa kitaab qur'aan aan gacanta kusoo qaaday, mogta kitaab baan soo qaaday. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Qofaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay tusaale ku bixiyey. Waa yahay, qur-aanka waa jeclahay. Macnaha tusaalaha aan ka wadaa wuxuu yahay Soomaalida iyo dhaqankeeda. Adoo qur-aan akhriyaya baa lagu imaanaya, waxaa lagu oranayaa ma qur-aan baa akhriyaysaa? Ee maxaan samaynaya? Waabay arkaysa qur-aan baa akhriyaysa. Anoo muuqaal duubaya la imaanaya. Ma muuqaal baa duubaysa? Ee waaba duubayaaba. Macnaha ogaal weydiis baa la dhahaa, ogaal weydiis. Soomaalidu waxay og yihiin bay ku weydiinayaan oo cad oo sax ah. Hadda waa waxay arkaan. Waxaa kasoo dhow gabar umulaysa intay u yimaadeen inay dhahaan heblaayo ma umulaysi? Maba hadli karto, waa iga tag, fool baa haysa. Marka Soomaalidu waa iska cajiib. Marka ninkan su'aalo badan baa la weydiiyey, aad baa loo dhibay. Macnaha waa intuu Maraykanka tegey su'aalihii ugu xanuunka badnaa, ugula yaabka badnaa, qof yimi inuu waxaasoo dhan. Laakiin dadkeenna waxay yihiin waa dad qalbi wanaagsan.
Dhinaca kale markaan ka eegno, dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan weeye. Waxay jecel yihiin inay qofka xogtiisa ogaadaan, oo waxay iska jecel yihiin inuu sharciga helo, inuu xeraysto, inuu maaragta silanka inuu xeraysto isla markiiba, waa magangeliya doonka inuu xeraysto, inuu looyarkii inuu sharciga helo, inuu wixii oo dhan inay degdeg uu u helo bay jecel yihiin. Marka inay ogaadaan bay iska jecel yihiin oo leeyihiin. Isna qofka laakiin nabar bay ku noqotaa, dhaawac bay u geysataa. Oryaa kaa dhacsada dadkan, oryaa kaa dhacsada buu isleeyahay. Waayahay, gabadhan yar waa gabar runtii aad cajiib u ah waxa ay ku hadlayso wax yar.
Waxay samaysaa views raadis. Cousinkayga, familykayga, war abtigay way nacay, asoo abtigay i jeclayne saasuu ii fiiriyaa. Taan ma ani aqaana maalinta samarkii oo tagay saasuu ii fiiriyaa. Afaaraha guriga ka sheekaysta weliba xasuusan jira maalin kasta guriga na dhihi jira afaaraha guriga ha ka sheekeynina noo dhihi jira. Maantana anoo weyn inta imaaday. Waxa la dhahataa ma ogeyn afaaraha guriga ha ka sheekeynina. Maantana anaa TikTok ina imaaday afaaraha guriga ka sheekeynayo. Laakiin ana afaaraha guriga ma ka sheekeynayo iyo waxa soo maray aniga, yacni qof kasta bashaasho oo qof kasta wuxuu soo maray aa ka sheegoona waa.
Macnaha si caruurta dhibaato, caruurta waa dhib badan yihiin, maasha Allah, qaladaad baa la gelaya. Marka caruurta waa iska dhala cadeey. Gabar baan maalin dhexdaasa waxaan booqanay magaalo kale oo aanu kasoo gurnay, hadda ka hor deganaan jirnay baanu booqanay. Gabar iyo wiil walaalahay ah oo dad maaragtay asxaaba aan isbaranay oo aanu in badan dee wanaag badanina naga dhexeeyo baan u tagnay gurigooda. Cunug yaroo yiriisa oo markaanu anagu kasoo guuraynay u dhashay baa jira oo af Soomaaligii aan si fiican u aqoon, laakiin luuqadii Swedishku xoogaa yara bartay. Marka hadalkii wuu bartay, laakiin hadalkiisa waa marka carruurta ay fahmaan hooyadood iyo aabbahood. Waxaa jira carruurta xilli hooyada iyo aabbuhu fahmi karaan, laakiin dadka kale oo dhan aysan fahmin. Xilligaa waa ila garanaysaa ma malaya. Carruurta markay yaryar yihiin hooyada iyo aabbaha fahmaa, inta kale dadka kale oo dhan ma fahmaan. Marka habeenkiibay mindhaa labadoodu wada murmeen. Waa labadii aniga asxaabtayda isqabay, habeenkiibay wada murmeen. Bannaankay u saartay oo meel halkaan oo qoraxdii iyo bannaanka ku ciyaarsiinaysa. Islaan Swedish oo waayeelaa u timi. Xalay wixii ay sameeyeen oo muranka ahaa buu cunugu ku akhriyey islaantii, laakiin islaantu ma fahmin, iyadaa fahmaysa macnaha wixii inuu ka sheekaynayo. Islaantu waa isaga haa, macnaha naxariis bay u samaynaysaa, waana isaga samaysan yihiin inay ciyaalka isu jiljilciyaan. Ma fahmaysaa? Naxariis ma aha, laakiin inay carruurta isu jiljilciyaan waa ka samaysan yihiin, wax iska caadiya dhaqankooda wey. Fahmaysaa? Inay layin iska dhigaan. Sababtoo ah qof baa hooyadii laga qaadaya, jileec maaha. Waa ogtahay hooyo meel ay ku taalo. Ma fahmaysaa? Marka dad jiljilcsan maaha, laakiin iska yeelyeel wey dabcan, saa aaminsanahay. Waayahay, marka waxaan ka hadlayaana waa aniga fikirkayga sida aan aaminsanahay wey. Anaa aaminsan inaysan jilicsanayn, laakiin ay iska dhigaan inay jilicsan. Gabadhii marka waxay tiri, iga tag, saan maanta u farxay, hadday fahmi lahayd, hadday fahmi lahayd warkaa waa naga gudbin lahayd. Waa ilmo yariisa, warbixintii buu gudbiyey. Marka waxaasaa laga baqaayay oo kale inay gudbiyaan odayga islaanta oo isku qaylina inay gudbiyaan. Waxay leedahay ha ka hadlin buu abti dhihi jiray. Wax fiican bay ka dhigaysaa. Bimacnaa kuwii dhihi jiray abtigay bay kufsaday, adeerkay bay kufsaday iyo oo dhan baa jooga, comment bay u qorayaan, wallaahi saax, keep going, horey u soco, dhadhadha bay leeyihin. Waa qalad inaad reerkaaga iyo faamilkaaga ka sheekaysid social media inta timaad inaad ka sheekaysid. Macnaha taariikh ma lihid, taariikhdaadii oo dhan baa waxay noqotay gurigaaga, gurigiinnii inaad ka sheekaysid. Taariikh samay hadda, hadda bilow nolol cusub, taariikh samay, jaamacad gal, dugsi sare ka bax, jaamacad gal, soco, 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 soo fariiso, taariikh nololeedkaaga ka sheekee. Laakiin hooyada iyo aabbaha iyo abtigaa taariikh kuu noqon mayso dee. Taariikh maaha, taariikh maaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan, waqtigu haynoo wada wacnaado. Salliga nabigeena hilmaamin.